Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay reer Somaliland iyo Soomaaliyayba. Waa barnaamijkeennii Booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontidna mooje. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay, anugu baryaha waanigii ridii sheegayedi lahaa Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jiro, way baabaaday. Waxa iminka is haystaa een is haysanaa waa Turkishkii oo waashay oo dhaqaale ka guranaya iyo Sacuudigii iyo Gadar iyo baqanaya iyo Egypt. Soomaaliya clipkii ugu dambeeyaan duweyne waxaan idhi sidii xajar ajwadkiiba dhexda u fadhiya, deetana Turkishka iyo Sacuudiga iyo waxaas saa ugu wareeganaysan midiya soo fiirsanayaan. Iminka way baktida Soomaaliya, midiyii baa lagu qalqalaya. Waxaa kusoo biirtay Kenya, waxaa kusoo biirtay Etoobiya. Warar badan oo xasaasiyaan idiin haya. Soomaaliya way ku daysay intay xumaanta Somaliland ku foojidnayd, intay ictiraaf ku foojidnayd, iyadana saasaa loo fagtay. Markaasay ka dhaadhiciyeen annagaa ku dhaqaale bixinayna, annagaa ciidan samaynayna, annagaa waxaan samaynayna annaga. Bal xaggaad ku aragtay waddan dhan oo ictiraaf 60kii ha qaatay oo laleeyahay ciidamo ku ilaaliyaan ayaan kaa bixinayna, ciidamo kuu dhisi mayno, hubka siin mayno, hubka annagaa la imanayna, annagaa ku difaacayna? Waa Etoobiya, waa Kenya, waa Gadar, waa Egypt, waa Turkish, waa iyana way ku faraxsan yihiin. Waxba haa, maraakiib baa yimi, dekada eega, kaarayaal baa la keenay. Oo haddii la keenay maadaale nacasa waa lagu guumaystaa, hubbaa dad baa ajaanabiya hubkoodii kugu soo xaraysanaye, adna furan dagaal bay kaa dhigeen. Maxaa kuu diiday investment, dhaqaale, horumar? Waxaa inaa ka fikirtid. Waa dad aad u liita dadka Soomaaliya jooga, aad iyo aad u liita. Ummad dhan oo dowlad la ixtiraafsan yahay haysta oo xaggay ka fakeri lahaayeen waradaro hubka naga daaya oo anagu furan ma nihine naga taga. Aradeer dowladda iyada 60kiiba xornimo qaatay, kii ciidan noo dhisaya ee hubna siniya hubka nagu soo wareejinaya kaalay, kii kalow naga tag, hayso kaarahaaga, hayso diyaaradahaaga, ayaga ciidkaaga ay garan lahaayeen. Anyway, soo dhowaada, anaa wararkoo dhan idinka dabageynaya. Soomaaliya way ku daysay 5 sano mi ama ka yar haddayna gaadhinna daawada iyadoo Somaliland hoos joogto le na badbaadiyaay, na badbaadiyaay. Anaa idin tusaya. Been bay iskugu sheekeeya, waxay yidhahdaan Somaliland dadkeeda been baa ugu sheekaysa. Iyagaa been loogu sheekeeya, iyagaa burburay, iyagaa jahanabi ciidankoodii oo dhan dowladaha deriska iyo Carabta iyo ficiis fituud ciidankooda militarigooda dul jooga, iyagaa raqa sidii neef baktiyey oo duurjoogta xayawaanku saa waraabe, libaax, shabeel, balaayo saa ugu weegaarsanta. Iyagaa ah been iskugu sheekeynaya ala dowlad baan haysanaa. Way ka faa'iidaysan lahayn ixtiraafka xitaa haystaan. Inna lillahi wa inna raaji'uun. Soo dhawaada. Horta warka farxadda laan idiin horraysiinayaa. Cabdiraxmaan Ciro maalmihii dhawooduu joogay Imaaraadka waraysi badan uu bixiyey ayaa horta ummaddii soo jeediyey oo ummaddii indhaha u furay. Macal Carabtii waxaa jirtay wargeys baa jiran iyo wargeyska mayan hayaa talo war ma seef garan. Waxaan malanaya in la yidhahdo waa Breitbart News baan malanaya in la yidhaahdo. Waa wargeyska waxa ka soo baxaa Maraykanka, waxa dhegeysta oo ku xidhan madaxda Maraykanka iyo aad u dhegeysta oo ku xidhan. Hadda eega, hadda newska la yidhahdo Breitbart baan malanaya inuu ahaa Breitbart News in la yidhahdo malanaya. Madaxda Maraykanka oo dhan baa ku xidhan daawata. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay in dee xidhiir doonaya wada sameeyaan Maraykanka oo maaragtay investment iyo wax walba, macdanteenna, birteenna, dahabkeenna, wax walba. Marka halkaa horta guul baa kasoo yeeto. Iminka waxa la yidhi way aad buu faaqidiyeen, warkii waa gaadhay dad badan oon waxba warkan la socon. Taa waxa ka sii daran Carabtii ayaa iminka iyagiina indhihii u dilaacay sida maarata Maraykanka waxaan u gaadhay. Waxay taagan yihiinba war show dowlad 60kii dhalatay baa jirta Geeska Afrika oo qarsoonood oo kuwaas qarsoono dowladahan kale. Waxay ku taagan yihiin Somaliland iyadaa ka horreysay Soomaaliya iyo Kenya iyo waddamadan kale oo dhan oo xornimada ka hor qaadatay ayay iminka taagan yihiin. Kaaga sii daran waxay ku leeyihiin Somaliland waxay ku taallaa Soomaalidan kale meel istiraatiiji, waxba ma haysato, buuro male, macdan male. Somaliland bay macdantiiyo wixii dhan yaalin ardal Soomaal. Xaqii baa dilaacay. Interviewgii maalmihii uu siiyey ee uu lahaa Cabdiraxmaan Ciro, de annagaaba ka horreynay Soomaaliyadan aad sheegaysaan dowlad ahaan, wixii oo dhan baa iminka Carabtii. Bal aan idin yara daara clip yar aan hayo, deetana horaan uga soconaya.
ويمنعنا احنا.
Dhegaysta waa
بيحصل في ارض الصومال. على فكرة الفيديو ده منتشر جدا على السوشيال ميديا الصهيونية والصوماليه كمان، زي ما حضرتك تسمع منه كده بالظبط.
ارض الصومال هي اهم نقطة، هي طبعا وبونتلاند اللي جنبها ودي انفصاليه برضه. اهم نقطة استراتيجية تخصنا في كل الصومال.
يا سلام، مصر.
طبعا احنا في اكتوبر مش قفلنا مضيق باب المندب؟
اه.
ومنعنا البحرية الإسرائيلية انها تخرج من خليج العقبة او تدخل من هنا حاجة رايحة لإسرائيل. هل سيادتك تتخيل ان يجي يوم حد يتمركز هنا ويمنعنا احنا؟
اللي حضرتك شايفها دي تبقى دولة أرض الصومال الجديدة أو صومالي لاند زي ما ناس كتير بتسميها. الدولة دي لا حد بيعترف بيها ولا حد بيتعامل بعملتها ولا حتى حدودها معترف بيها. بالبلدي كده تقدر تسميها دولة بتحاول تبقى دولة، لكن ميزتها الوحيدة
Waxa weeyaan waa social mediahii iyo wariyayaashii iyo tviyadii Carabta, weliba khaasatan Khaliijka, waxaa leeyahay Egypt, ayaa imika indhihii u furmeen. Xaqa haddii la qabto la yidhaha fuftada ka fuuraan. Hadda eega hadda. Marka horta guul buu ahaa interviewadii uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro, taasaan kusoo kaga baxayaa oo guul buu keenay. Okay, waxaa jira, waxaan gelaynaa dowladdan baktida ee meydka ee la raqaye, Turkishka. Bahalkii madaxweynaha Erdogan waxaad ogeedeen inuu yidhi waxaan tegayaa Carabta. Deetana isagoo xalay afhayeenkiisu siduu soo qoray wuxuu yidhi amiirka markaan nula hadalna amiirkii baa yidhi waan xanuunsanaya. Waa af diblomaasiyadeed kolley dee, laakiin xaqiiqda runta ee jirtaa waxay tahay Turkishku waa ninkii ka dambeeyey Imaaraadka iyo laysku diro Soomaaliya. Turkishku waa ninkii ka dambeeyey Sacuudiga iyo Imaaraadka in laysku diro. Turkishku waa ninkii ka dambeeyey Yeman iyo Imaaraadka in laysku diro, ka dambeeyey Suudaan iyo Imaaraadka in laysku diro. Turkishku Soomaaliya imika kumuu dirin. Waqtigii Farmaajo saas leeg buu ka saaray. Farmaajo la hadlayna yidhaa ninkan iska saara qolada sirdoonka been iyo balaa ka dhaadhicisa, isagoo doonaya in isagu meesha hore macdantaas ka gurto. Horta Imaaraadku waa og yahay Turkishku inuu ninka munaafaqada wada yahay, inuu isaga yahay. Imaaraadkuna ma jecla Turkishka. Horta saas daraaddeed buu joogsaday. Laakiin waxa meesha taalla, Erdogan muxuu ka doonayay Imaaraadka? Ninkaa maalin hore idiin sheego, waxaan idin yidhi wuxuu tegey South Africa, wuxuu tegey Nigeria, wuxuu tegey soo carar Sacuudigu yimi, wuxuu tegey Egypt. Intaaba Somaliland arrinkeedu uu bahalkeenayay. Hadda eega hadda. Run ahaantiina Somaliland guul baa u noqoto. Xitaa Israa'iil baa iminka waxay ku baraarugtay, war meesha keliya aad ka dhibi kartid uu ninkani ka warwaraya oo culayska ku hayaa waa Somaliland. Israa'iil iminka waxay aansatayba hadday boqolaal naf kaga baxayaan inay Somaliland inay sii duwalsamay inaan bartaa kaga hadhinba, maadaama xadhiggii Turkishka maanta hayso oo Turkishkii Somaliland u waalanaya. Somaliland ayaaba wuxuu noqday, Israa'iil baa waxay tidhaahdaa waxaan nahay dhulkii dhulkan maarata Israa'iil iyo Falastiin. Dhulkaas waxa weeye waxay ku sheegtaa waxaan nahay dhulkii Ilaahay doortay ya ayay ku sheegaan. Iminka waxay ogaadeen Turkishku inuu jecel yahay Somaliland, adduunyada meel kale aanu doonaynba. Xadhigoodii sii bay qabteen. Taas waa qodob koowaad. Markay saa ahayd, waxaa kalee jiray uu Turkish sameeyey, haddana Griigu casumay. Bal aan idiin yara daarayso Griigana waxa ku dhacay. Haddayla daawada Griigu haddana isku qaaday.
Selanik Limanı arasındaki Ro-Ro seferlerinin
Waa prime ministerkii Griig wuxuu ku sameeyaa Erdogan daawada wuu duubsanayaa, eega, wuu duubsanayaa.
Teşvik edilmesine ilişkin Mutabakat zaptını teati edeceklerdir.
Wuu duubsanayaa tiishow. Eeg. Tiishow wuu ku diibsanaya maarta, weliba si xun.
Εκ μέρους της Ελληνικής Δημοκρατίας, ο Υφυπουργός Θεοχάρης και εκ μέρους της Τουρκικής Υπουργός Εξωτερικών Μεχμέτ Κεμάλ Μποζάη θα ανταλλάξουν κοινή δήλωση για
Faylkuu u gelinayaa, faylka, eega. Faylkuu u gelinayaa, eega. Eeg. Wakaa faylka, waa kaa u geliyey. Waa faylkii heshiiska.
Θεσσαλονίκης Σμύρνης μεταξύ των
Gariiga iyo Turkishka colaad xun baa ka dhaxaysa, weligood ma heshiinin. Laakiin Rajib Tayyip Erdogan baa tanaasulay. Muxuu u tanaasulay? Waxay maqleen Griiga, Etoobiya, Imaaraadka iyo baalkii inay ictiraafayaan. Markaa si waddan kasta oo la yidhaahdo Somaliland buu ictiraafaya ku dhawaaqaya, si uu uga hortago wax walba hayo dhulku ku daadinaya. Turkishku wuu u yeedhay isaguna xaasnimo show off intuu samey media fadhiyo, intuu xoog duubsay fiif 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 fiif, intuu laalaabo wuxuu iska dhigay sidii mid jeeb ku riday, intuu laalaabo faylkii u geliyey, faylkii heshiiska waxay ku heshiin lahaayeen uu bahdilay. Taas taa ma tahay. Waxa dhacay waxaan idin tusayaa Turkishku waa lida haysay iyo ictiraafka Somaliland inuu ku dhex waashee. Wuxuu sameeyey markii u jabtay yimina wuxuu ku yidhi bal Siisi oo orda Imaaraadka u tag, orda hee Imaaraadka u tagoo waxaad tidhahdaa warnayo arrinkan Somaliland naga daa een heshiino.
Wax walba waa ku ogolnahay, wax walba sheego, naga daa Somalilantan iyo Israa'iilkan. Siisi waxbuu ka soo qaban kari waaye. Waa tii yidhi fiisad walaalnimo, waxbuu ka soo qaban kari waaye. Haddana wuxuu soo diray amiirkii Gadar ayuu soo diray, inuu amiirkii Gadar adna inuu ku maqlo u tag. Kiina waxba ka soo qaban waaye. Is markay labadaasiba waxba ka qaban waayeen, isagii baa yidhi anaa tegaya. Isagiina waa taliya roor hanoo imid. Already waa la ogiyey. Siisi baa arrinkan kala hadlay oo ka Gadar baa kala hadlay. Already Imaaraadku ogiyey wuxuu u socdo. Halkaana ma lagu joojiyey. Iminka Etoobiya oo iminka Etoobiya ayuu yidhi baan haddana tegaya markii Imaaraadku dee ganafka ku dhuftay. Laakiin horta intaanan inta Etoobiya gelin, warriyoon waxaan la yaabay Erdogankan waxaan jira ee Somaliland uu ka doonayo ayaan horta anugu la yaabay. Waxaan kaloo la sii yaabay, waxaa jira berigaa Turkishka may Turkish maahayne, Gadar ayaa Khaliijka u heshiiyey, dhinac baa laga wada mari Iiraan la saaxiibay. Waa tii bakti ku gaadho Turkishka usoo gurmado. Markii dambe maaragtay dee maaragtay qudaartiisa iyo ficiiskiisa iyo wixiisa iyagu beermale u keenay oo badbaadiyey. Iminka waxaan uga jeedaa Imaaraadka is yidhahdeen sidoo kale ku sameeya. Hadda eega, hadda waxaan ku tusayaa meeshan Somaliland inay meel barwaaqaysan tahay oo powerful tahay baan idin tusayaa, tusaalaan idin tusayaa. Waxay is yidhaahdeen hareeraha ka gala oo diblomaasiyad ciyaara oo Imaaraadkana suxulka ku haya, Somalilandna ka hor joogsada ictiraafkii. Way u shaqayn weyday. Markay fashilmeen, meel walba ka soo xidhantay, ay Somaliland ay ka guulaysan kari waayeen oo dax shicibka isku diri kari waayeen oo dagaal sokeeye ka dhex samayn kari waayeen oo toodii u shaqayn weyday oo maaragtay waxba keeni waayeen, ayay imika dabeetana waxay isku dayeen horta intaan Imaaraadka u tagin, waxay isku dayeen Cabdiraxmaan Cirro in lala hadlo, lala heshiiyo si Imaaraadka goonni loogu hayo cidla. Cabdiraxmaan Cirro malaayiin dollar, wada hadal, Xamar caasimadda qaado, madaxweynaha qaado, waxaa doontay Soomaali, Soomaali oo dhan isku xukun, wax walba waa lagu ogolyahay, bababaa dirraa balaayan ku innaga ku dhisana dowladda babaa balaayo dhan bay sheegeen. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku yidhi waryaarheen. Cabdiraxmaan Ciro waa u taag waaye oo u suurtagal weyday. Markii waa tuu Turkishku casuumay, uu yidhi waa ku casuumaynaa kaale, waa tuu ka diiday. Waxaa jirtay Soomaaliya isku dayday inay khiyaamo qayar la timaado. Hawadii aan ka wada hadlaynay, wasaaraddii duulista hawada, wasaaraddii duulista hawada waa naga tag, annaga ixtiraaf baan, waxaad maamulanaysaan maamusha, intaa ka hadhay waxaad samaynaysaan sameeya, annaga ictiraaf waxaana raadinba mayno, walaa caawimaan u baahannahay, walaa hawaan ka wada hadlaan u baahannahay, walaa wax kale, waxaad doontaan samaysta, annagu ictiraafka iyagu ku mashquul focus ka saarayna. Sidaa lagu kala dhammaaday. Iminka haddana waxay isku dayeen, maadaama Somaliland haddaba ina maqli weyday, aynu haddaba xaggii Imaaraadka ku baydhno. Iminka Imaaraadkii Egypt loo diray oo Gadar loo diray oo isagii siri tag oo aakhir waxay iman doonta Sacuudigana in loo diro. Way soo quusan doonaan, laakiin waxayna ogeen even haddii Imaaraadku iyaga maanta raaco, connectionkii already wuu xidhan yahay Israa'iil and Somaliland. Taana ayaa joojinaya. Xitaa waxay kale isku dayeen, waad arkaysaan warqaddii shalay wareegaysay ee prime ministerka Israa'iil soo saaray ee dowladda federaalku qortay, tiri xidhiir baan doonaa wada yeelano. Ila maxaad xukuntaa? Maadaa wadanba xukuma, maxaan xidhiir kula yeelana? Ay ganafka lagu dhuftay, meel walba ka soo xidhanta. Ma fahanteen? Marka iminka haddana wuxuu isku soo qaaday ninka Erdogan Etoobiya imanaya berito 17-ka, laakiin Etoobiya already wasiirkii arrimaha dibadda ee hadlay yidhi annagaa Somaliland 22 waddan baa u diyaar ahaabaa sirtii qarxiyey. Marka Etoobiya iminka waxay ogaatay maalmihii dhoweyd ee mawga ee heshiiska mawga wada galeen isaga iyo iisoo garo Muuse Bixi iyo Abiy Axmed inay khiyaamaysay. Iyagina iminka waxay taagan yihiin ama saxeexa dekadii iyo dhulkii waxaad siinaysa ama Somaliland baan ixtiraaf ku dhawaaqaya, gorgortan ka geli maayo buu yidhi Abiy Axmed. Waad arkaysana xitaa wuxuu ka dhex hadlay meeshii Africa Unionka, gorgortan marnaba ka geli maayo buu yidhi, ama saxeexa imika naaw baddii iyo dhulkii wixii siiya ama Somaliland baan ixtiraafaya, iyadan kala xaajoonaya. Taasi waa qodobka koowaad ta Etoobiya. Erdogan tuu imanayaana waa taa isleey baaji, Laakiin dealkaas ah miiskuu saaray Abiy Axmed waa now or never, waa iminka saxeex ama iska socda. Anaa midhkaa idin hubo, waa xaqiiq. Erdogan wuxuu isleeyahay baajita, laakiin sheekada halkaas maraysa. Taas waa qodob koowaad. Kenya ayaa waxaa jira, waa tii bad laysku qabsaday ee bahashii suga, waa tay bad isku qabsan jireen. Waa taa baddii 300 oo mayl saasah ayay Soomaaliya tiraan leenahay sida xagga ah. Kenyana waxay tiri may gudahaad soo gelaysaan xaggeenna. Waatay maxkamadda isla galan, waatay maxkamadda Soomaaliya ku xukuntay. Kenya iyaduna waxaa jirtay shirkii iminka Afrika, ciddii aragtay baa aragtay, Abiy Axmed ayay wada shireen ninkan William Ruto miyuu ahaa mise Uhuru Kenyatta, wax noocaas magaciisa waabay laawabe. Uhuru baan malanaya inuu ahaa, William Ruto inuu yahay baan malanaya madaxweynaha Kenya. Deetana Twitterka Abiy Axmed wuxuu kusoo qoray: shirka iyagii wuxuu kusoo dhammaaday guuliis iyo saafgarad, iyadoo ay tahay Kenyay aniguna waxaan doonaya inaan ahdo baddaa iyo dhulkaa halaysiiyo, ama haddii kale Somaliland baan ictiraafaya oo taasaan ku gorgortamaya. Kenya hadda waxaa ku gorgortantaa baddii iyo ceelashii maxkamaddaan isla galnay iiga tanaasula ama Somaliland baan ictiraafaya. Iminka Kenya iyaduna markuu tegey markiiba qoraal bay soo saareen. Markay arkeen markabkan Turkishka soo socda, ay leeyihiin waxbaan qodaynaa, ceelashan qodaynaa, waxay yidhahdeen no, iminka laga bilaabo dhulkii annagaa leh, ama haddii kale Somaliland baan ictiraafayna. Kenyana iminka maanta taasay ku gorgortamaysa. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. War ama Soomaali ahaw ama walaalkay ama Muslim ahaw, haddii aad aniga doonaysid inaad lugtay qabatid, anna wallahi Kenyaatigaan la soo safanaya. Midna meel ku qorta, wallaahi ceelashaas waxaan idin tusayaa Soomaaliya oo Kenya ku tiraahda ceelashaa qaado, ha ictiraafi Somaliland. Ceelashaasaad sheegaysaan shidaalka waxa weeyaan ceelo shidaalku waa waxa weeyaan waa bahalkii ii sug aan idiin sheege, waa block L5, L6 iyo L21. Waa ceelal shidaalka batroolka buux. Waxay ka dooran doonaan inay Kenya yidhahdaan ceelashaa qaado, Somaliland ictiraafin. Miiskana Kenya waxaa u saaran ama Somaliland baan ictiraafayaa ama ka tanaasula ceelashaa. Wax kale iska daa, maanta Kismaayo hadday tiraahdo isii Kenya, Soomaaliya Kismaayo isii, haddii kale Somaliland baan ictiraafaya, waxay odhanayaan qaado macal Kismaayo, Somaliland nagu ictiraafin. Soomaaliya iyo Turkishka waxay kaga dhigtay Somaliland. Baaqa waxbay dee Turkishka malaa sheego yiri war dahab iyo diamond iyo waxba dhex fadhiya, multimillionaire baa la noqonaya moji. So waxaad garateen maaha. Intaa waxaa ii raaca Soomaaliya waan idiin sheegay, waa neef baktiyey. Maraakiib baa loo soo wataa, diyaaradaha loo soo wataa, ciidan baa. Xaggaad ku aragteen waddan dhan oo 60 sano dowlad ahaa oo la Jabuuti la dowla ka horreeyey oo Kenya ka horreeyey oo aan ciidan loo dhisaynin, oo aana shaqaale loo dhisaynin, oo waxbarasho loo dhisaynin, waxba loo qabanaynin, jas la leeyahay halkaa noo fadhi, annagaa shaqaalaha yaga keensanayna, annagaa ciidanka yaga keensanayna, annagaa wax walba keensanayna, idina halkaa fadhi, shilin yar wax yaroo lacag unbaa madaxweynayaasha la siinaya ay happy ku yihiin. Bal eega, wax yar baan idin tusayaa. Eega. Horta inaan ka guulsa inaan ka guulsanaan idin tusayaa suga.
Waxa uu ka muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay quus iyo rajo xumo waxa uu ka muujiyey in Somaliland la hor istaagi karo marka loo eego dadaalada dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale aqoonsi raadinta.
Horta Soomaaliya waa taa quus bay joogtaa, madaxweynaheedu waa kaa wiis dhiibay, laakiin cidda isla xariifi waa bahalkii, waa Turkishka. Haddaba daawada waxaa tusaya youtuberadooda iyo youtuberadooda, dhegeysta.
War deg deg ah: maraakiibtii dagaalka iyo dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa ku qulqulaya magaalada Muqdisho.
Wuu qoslaya, wuu faraxsan yahay.
Muuqaalkan aad aragtaan waa ilaa saddex markab oo nuuca dagaalka ah oo ku xirtay maanta dekedda magaalada Muqdisho, iyaga oo sida hub, saanad military iyo waxyaabo kale oo diyaar ay u yihiin inay kaga qayb qaataan difaaca dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo taageeraya islamarkaana fulinaya heshiiskii amni ee ay la galeen Soomaaliya. Dhowaan waxaa jira warbixinno ay qorayeen warbaahinta Turkiga oo sheegaya in Turkigu uu magaalada
Ilaahay baan idinku dhaarshee, dadka noocaas waa wariyaashoodii, waa youtuberadoodii, waa dadka siyaasiyiintoodii, waa madaxdoodii. Waxay ku faraxsan yihiin. Nin baan arkay ka dulgabayay markab saarnaa isaguna shalay. Nin dadkan aaminsan in iyagu halkan iska fadhiyaan oo macdantooda la gurto oo dhulkooda la ilaashado oo diyaaradaha la keensado, maraakiib la keensado, kufaan ka dhiganaya, weli ka dhiganaya. Ilaah baan ku dhaarshay, dadka miyaan isla jaanqaadi karnaa? Dadka miyaan maamul wada yeelan karnaa? Dadka miyaan meel wada geli karnaa? Waa ayaan darrada haysata Soomaaliya, Itaaliya.
Wuxuu ku faraxsan yahay in hub loo keeno, in meeshu goob dagaal noqoto, goob colaad noqoto. Ma odhanayaan, "War Turkishkan iyo shidaalkan la qodayo shaqaalaha inoo qoraan oo haynaga daayaan shaqaalahan Turkishka la keenayo, dadkeenna waxa baraan, si hadhow markuu heshiisku dhammaado inagu meesha usii maamulano, ha scholarship haynaloo diro, dadkeennan bilaa camalkaa shaqa abuur ha loo sameeyo"? Waxaa ka fakeri maayaan. Waxay ka fakerayaan Turkishka oo kaare keena, diyaarad keena, marka ilaa youtuberkooda, kooda aqoon-yahankooda halkan aan jirin, halkan, halkan, halkan. War markaa meeshana way baaba'day. Anuu maalin horan idiin sheegay, carruurtoodana been bay ugu sheekeeyaan, naftooda been bay ugu sheekeeyaan. Wax dowlad ah oo ay haystaan ma ixtiraafka ay haystaan haddeen maanta haysan lahayn halkeen gaari lahayn? Innagoo bilaa ictiraafin aad aragta meel walba nabad iyo horumar iyo wax ka socdaane. Waar bal aan u ducayno inuu Ilaahay soo hadeeyo. Yaa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.